Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mar kale waxaan isxusuusinaynaa maalmihii khayraadka iyo mawaasimtii fadliga badnaa baan ku jirnaa. Walaalaha dhammaan waxaan xusuusinaynaa, waxaa fooda nagu soo hayo maalinkii 10aadka bisha Muxaram. Waa maalin barako badan, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada uu ku dhaafo, sano kaamil ah dembigeediiba Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhaafaya. Waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Muusa uu badbaadiyey oo uu ka badbaadiyey Fircawn iyo ciidankiisii uu ka badbaadiyey. Xaqana Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyey, baatilkiina uu tirtiray. Aayadaha tilmaamahaya macnahaasna waxaa noo akrin doona Alqaari Cumar Cabdullahi.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah subxaanahu watacaala aayadahaas wuxuu noogu tilmaamahayaa markii Nabiyullaahi Muusa iyo asxaabtiisii ay ka daba yimaadeen Fircawn iyo ciidamadiisii, xaaladduna ay ku adkaatay, in Ilaahay subxaanahu watacaala baddii u kala dilaaciyey, ayagana ay ka gudbeen, Fircawn iyo ciidankiisina halkaa lagu halaagay buu Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha noogu tilmaamaya. Kadibna Ilaahay uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa, kuwii kalena la halaagay. Arrinkaasna waxaa ku sugan buu yidhi Allah subxaanahu watacaala cibra ayaa ku sugan. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Allah waa mid naxariis badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabadiisa iyo muslimiintaba in la soomo maalinka 10aadka bisha ay tahay in la soomo. Wuxuuna ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sababta xadiidka uu ku yimid ay ahayd markii nebiga uu soo galay magaalada Madiina, wuxuu arkay Yuhuudiyo soomahayo. Markaasuu su-aal weydiiye, wuxuu yihi: "Maxaa dhacay?" Markaasa waxay dhaheen: "Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadiyey Bani Israa'iil oo cadowgoodina uu halaagay." Markaasuu weydiiyey, waxay dhaheen: "Nabiyullaahi Muusa buu Ilaahay badbaadiyey." Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annagaa idinka mudan, annagaa idinka mudan Nabiyullaahi Muusa." Markaasuu amray nebiga in la soomo maalinkaas. Fadliga iyo dheeraadka iyo qiimaha ku jirana xadiid kaluu nabiga ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku tilmaamay maalinkaas waxaa lagu dhaafaa soomkeeda sanad dhammaystiran dembigeedaa lagu dhaafaa, sanad dhammaystiran dembigiisaa lagu dhaafaya. Waa maalin cadiim ah, waa maalin ay mudan tahay in laga faa'iideysto. Waxaana fiican maalin in laga hormariyo ama maalin laga dib mariyo, sidaan dib ka tilmaami doono. Aad baa umahadsantihiin. Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysto maalinka soonkeeda, kuwii ka faa'iideysto Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.